Garyaqaan Guuleed Dafaac oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa ku tilmaamay tillaabo xadgudub ku ah xurriyadda hadalka falkii ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ku xireen xarumaha telefishinada Universal iyo Star ee magaalada Hargeysa. Amar ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaana lagu xiray maalin ka hor xaruntii Universal ee magaalada Hargeysa, iyadoo xariggana loo cuskaday in telefishinku uu baahin waayey khudbaddii madaxweynaha Somaliland ee 26-ka Juun, iyadoo TV-guna uu baahiyey khudbaddaasi, hase yeeshee aanay ku qancin xukuumadda Somaliland. Guuleed Dafaac oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dastuurka Somaliland markaad eegtid qodobkiisa 32 iyo mabaadida guud ku dhisan intuba waxay doonaysaa in la ilaaliyo xorriyadda hadalka iyo cabiraadda qaybaheeda kala duwan oo warbaahintuna ka mid tahay. Wuxuuna mamnuucayaa wax kastoo caburin warbaahinta u keen kara. Sidaas si lamida dastuurka waxaa ku qoran marka cidi xadgudub ama gef samayso hab loo raaci karo oo ay xudun u tahay in garsoorku noqdo cidda u garnaqaysa cidda la haystay la leeyahay sharci bay jibisay iyo cidda haysata. Dhibaatooyinka hadda soo kordhaya waa laba. Midkood waxa weeye in warbaahintii la xayirayo iyadoo aan marka horeba loo marin hab sharciya oo maxkamad u garqaaday xukuumadda sida dastuurka ku qoran iyo warbaahinta cidda lihi aanay jirin ayuunbaa lagu waabariisanayaa. Matalan Star TV ilaa hadda lama sheegin sababta lagu xayiray, waraaqna lagama soo gudbin, maxkamadina ma samaynin. Universal TV waxa la leeyahay waxa lagu haystaa khudbad uu sii deyn waayey, taasoo ah faragelin hab socodkii tafataranimo ee warbaahinta oo ka mid ah waxyaabaha xeerka saxaafadda Somaliland mamnuucaya in lagu farageliyo. Waxa taa barba socota dadka iyaguna aragtidooda intay dhiibtaan ay ka mid yihiin abwaanada sida Shucaab Cabdiraxmaan oo kale oo intay gabiyaan oo ay maansooyin soo jeediyaan dowladdu ka cadhooto iyagana loo xidhayo. Isku duub waxaasoo dhan waxay soo wada hoosgelayaan waxyaabaha dastuurku damaanad qaadayo ilaaliyaha xorriyadda ashkhaasta iyo xorriyadda warbaahinta bay xadgudub ku tahay. Somalilandna ceeb bay ku tahay, waayo waa dal dimuqraadiya. Marka adduunku ina maqlo in dalkii dimuqraadiga ahaa maanta warbaahin ku xayiray madaxweynihii baa khudbaddiisa sii deyn weyday. Marka adduunku maqlo dalkii dimuqraadiga ahaa wuxuu inan yar ilmo yar ku xidhay gabay iyo geeraar baa tirisay dowladdu ku cadhootay, dee sumcadda dalku leeyahay sida loo arkaya way xumaanaysaa. Marka cidda sumcaddii wax yeelaysaa waxay noqonaysaa xukuumaddii wax yeelaysaa, dastuurkiina ku xadgudbaysaa. Ummaddana laguma baqagelin karo xadhig. Ilaahay baa dadkan abuurtay inay hadlaan buu ugu talagalay, waa dabiici, ma aamusayaan, siyaabo kala duwan bay u hadlayaan. Marka xadhigoo aad badisaa ma keenaysa in dadku aamusaane, waxay keenaysaa inay dadku sii hadlaan oo sii cadhoodaan oo arkaan in la caburiyey. Marka waxa wanaagsan leedahay xukuumaddu inay dastuurka dib ugu noqoto, inay dulqaad sameyso. Waayo qur-aanka ayaa aayad qur-aan ku qorantay bini'aadamku waa kala duwan yihiin, kamana zuulayaan inay mukhtalif noqdaan oo kala duwanaadaan. Marka dadku xukuumadda wax barakaysan uma wada arkayaan, qaarra xukuumadda way ku farxi, qaarra way diidi. Ummaddu intuba waa wada muwaadiniin, intuba kolka inay aaraahdooda dhiibtaan.